Habeen wanaagsan dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin sida aad wakhtigiina wanaagsan ugu soo bixiseen mowduucan wanaagsan ee lagaga hadlayo dhismaha mustaqbalka. Mowduucan oo halkan ku haynaa waa kuma xildhibaan. Waxaanu ka hadlaynaa si kooban, nuxur kooban iyo wakhti kooban kaga hadli doonaa waa kuma xildhibaan, jawiga doorashada, jihada, jaangoynta, maxaa caqabada jira, nooca iyo jaadka xildhibaanada, jilayaasha deegaanka iyo wakiilada ee jamhuuriyadda, la joojiyaa iyo la jiifiyaa midna ma bannaanee waa kuma xildhibaan. Waxay la joogaa agaasimaha macadka barasho wanaagsan, Maxamed Cabdiraxmaan. Matalaad sharci, maamuus qaran, martabad sharci dejineed, marin iyo xeer maamul, muhiimaddu derajiya xilyaa mudan. Musharax xildhibaanka golaha wakiilada Mukhtaar Xasan Maydhane. Ujeeddadu waxa weeyaan dhismaha degmooyin cagaaran, camiran, qurux badan, qaabaysan, qorshaysan, istiraatiijiyad leh, maamul iyo hufnaan leh, muuqaalka nolosha dadkana wax ka beddelaya. Musharax xildhibaan golaha deegaanka Professor Maxamed Warsame Ruush. Muxuu xeerku sheegayaa? Sharcigu muxuu xeerku sheegayaa? Sharcigu balxadaynayaa? Maxaa dadku xigan karaan? Xildhibaan laga doonayaa? Shakhsigu xilku hayn karaa? Dadkuna u xisaabtamaan. Yaa sidaasi sharcigu muxuu ka qabaa? Waxaa jooga garyaqaanka caanka ah Guuleed Jaamac Dafac. Aniga oo Cabdiqani Mandeela ayaa inila socodsiinaya. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabmo maxadka Isir, Maxamed Cabdiraxmaan Hugur, agaasime. Maadaamaynu ka hadlayno waa kuma xildhibaan, waa maxay yinka xildhibaanka laga rabo? Kasoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii marka hore salaamayaa dhammaan shacabka reer Boorama iyo gobolka Awdalba. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa oo runtii bogaadinayaa qabanqaabiyaasha Boorama Book Fair oo runtii sanadkii labaad wada. Intaa kadib, waxaan jeclahay su-aashan layna weydiinayo aynu halkan ku gorfaynayno. Kolley inta aynu ka doodayno dhammaanteen waa mawduuc inoo wada yaalla, markaa inayn dhammaanteen isku wada dayno ma aha maaragtay guideline ama jawaab cad oo halkan ka soo baxaysa, laakiin waynu gorfeynna marka in intaa runtii isweydiinno. Qodobka labaad waxa weeye, inta aynaan isweydiin xildhibaanka aynu doonayno inuu soo baxo, inaynu fahanno horta qaabka dowladnimadeenna ama nidaamka aynu qaadanay ama aynu tijaabinayno, iyo dabcan halkii aynu ka soo dhaqaaqnay iyo nidaamka aynu ka soo dhaqaaqnay. Marka haddaan halka in yar ka taabto, waxaan isleeyahay maadaama aynu qaab dimuqraadiya aynu doonayno inaynu wax ku soo saarno, dimuqraadiyadda badanka waxaa loo kala saaraa laba hab baa loo kala saaraa. Mid waxaa la yidhaahdaa direct democracy, midna waxaa la yidhahdaa indirect democracy ama representative democracy, oo ulajeedku yahay mid dadka ayaa policieska ama siyaasadaha lagu maamulayo iyagu go'aamiya, iyagaa doorta. Tusaale ahaan, maanta haddii Boorama ay rabto inay badsato qorshaha lacagta ay gelinayso biyaha oo kale, dadka u codeynaya. Marka waxa la yidhaha direct democracy. Way yar yihiin waddamada sidaa runtii ugu shaqeeya, laakiinse badanka caalamka oo dhan markaynu eegno dowladaha waaweyn dhammaantood waxay leeyihin waxa la yidhaha representative democracy ama indirect democracy, oo ah inay dadku cid doortaan, dabeetana ciddaasi ay dadka matasho oo dadkuna ka fishaan inay u qabato. Marka ay habka ay tahay tan aynu doonayno ama aynu tijaabinayno, halkaynu ka nimid? Waxaa laga yaabaa muddo 300 ama 400 oo sano ka badan weligeen dhaqankeennu wuxuu ahaa hab qabaliyu ahaa. Haddaynu u fiirsano tusaale ahaan halkan Boorama waxaa lagu dhisay dowladnimadii koowaad ee Somaliland 1993-kii. Waxaa loo bixiyey heshiiskii beelaha. Markaa beeluhu waxay ku heshiiyeen inay dowlad dhisaan, dowlad casriya dhisaan, laakiinse cid kale hawshaas u taalo. Iyagu way ku heshiiyeen, waana garanayeen. Haddaan dib ugu noqonno, Dadka ay soo saareen ama dadkii joogay halkan 5ta bilood waxaa ka mid ahaa aqoon-yahankii, waxaa ka mid ahaa dhalinyartii, waxaa ka mid ahaa haweenkii, waxaa ka mid ahaa dhammaan mujtamaciintiisii oo dhan. Marka waxaan ka wadaa inaan yaro taabto qabaa'ilku markayn doonaynay inay nabadeyn iyo dowlad dhismo iyo nidaamkaas soo bilaabaynay way fahansanaayeen. Marka dadkay soo diranayeenna dad hawshan garanaya. Markaynu u soo wareegnay marka qaabkan aynu rabno iminka inaynu qaadano oo tijaabo weli ku jira oo inaan weli maaragtay dhaqaajin oo geedi socda ah, waxaad moodaa in gabidhaclayn badan ku jirto. Runtiina challenges badan inaga hor yimaadeen. Waxaa ka mid ah challengeska inaga hor yimid, in kasta oo aynu rabno cidi inayna matasho, haddana dadka inoo soo qabanaya challenge baa ka jira. Xisbiyada oo kale tusaale, haddaan xisbiyada taabano, xisbiyadu xeerkii ugu dambeeyey ee doorashada la rabay in lagu maamulo haddaad soo akhriseen xeer 91 2020, xeerkaasi wuxuu dhigayaa in xisbiyada gudahooda laga soo tartamo. Wuxuu dhigayaa in xisbiyadu sameeyaan wax la yidhaahdo guddiyo gudahooga. Marka haddaad taqaanaan doorashooyinkan kale waxay sameeyaan wax la yidhaha primaries ama caucuses, oo micnaheedu tahay dadka bartaa jooga ama degmadaa jooga ama gobolkaa jooga ayaa ku tartamaya. Micnaheedu waxa weeye markaa adiga iyo aniguba waynu isku dayi karnaa, laakiin iminka problemkaasi wuu taagan yahay oo maxaa jira? Waxaa jira in xisbiyadii halkaa intay iska fadhiisteen odayaashii iyo beelihii iyo dadkii kale ay u direen ku idinku soo xula. Marka halkaa problem baa ka jira, ciddaasi ma soo xuli karayso, marka adiga kuma soo xuli karayso, waxaa u tegaya cid kale. Marka runtii inaan taa horta marka hore fahansanaana ayaan doonayaa, welina aynu ku jirno tajriba iyo tijaabin. Haddaba su'aashu waxa weeye, yaynu doonaynaa? Dadku yuu doonayaa weeye. Marka dadku wuxuu doonayaa dabcan qof matali kara. Xildhibaanka shaqada uu qabto, baarlamaanku muxuu qabtaa, waxaasoo dhan waxaan u daynayaa runtii garyaqaanka iyo dabcan ragga kaleba, laakiin waxaan doonayaa inaan taabto sifooyinka aynu ka rabno. Sifooyinka aynu ka rabno marka haddaynu mid mid u dul istaagno, waxaa ugu muhiimsan kolley shuruudo badan baa jira, laakiinse waxa weeye horta qofkan ma fahansan yahay shaqada u taalla? Ma fahansan yahay oo keliya maaha ee sidoo kale qofkani diyaar ma u yahay, ma isu soo diyaariye? Tusaale ahaan iminka inuu qofku wakiil shacab noqdo oo uu degmo matalo oo xil walba u soo istaago oo danahooga ka hadlo waa arrin culus, arrin maaha si sahlan lagu qaadan karayo. Marka qofku diyaar ma u yahay, ma isu soo diyaariyey inuu xilli walba la heli karayo? Tusaale waxaan ku siin karaa dadka shacabka markaan dhegaysanayay, nin ka mid ah wuxuu igu yidhi, waxaa iigu darneed buuri ninkii aan maalin oo dhan cadceedda u taagnaa, wuxuu garan waayey buuri telefoonkaygii inuu iga qabto. Micnaheedu waxa weeye diyaar uma aha shaqadan, uma soo diyaar garoobin. Marka taana waxa weeye qofku inuu soo diyaar garoobo. Waxaa kale oo muhiima dabcan miyuu qofkani aragti siyaasadeed leeyahay? Xisbiga uu ka tartamayo miyuu aragti la wadaagaa? Committed ma ku yahay? Ma ka go'an tahay xisbiga aragtidiisa? Hadday maya tahay, halkaana runtii dhibaato ama gaab baa ka imanaya. Waxaa kaloo muhiima qofkani danta degmada iyo ta qaranka ma isku xidhi karaya oo national interestka ma ka shaqayn karaya? Waxaa ka hor iman doona beritoole arrimo culculus oo ay ka mid tahay heshiisyo dowladdu soo gashay, oo ay ka mid tahay maaliyaddii, oo ay ka mid tahay ammaankii qaranka, oo wax badan ka mid yihiin. Qofkaasi markaa national interest ma ka shaqayn karaya? Haddii aan isku day aan soo gaabiyo, qofkani ma yahay qof nadiif ah oo track recordkiisii ama sooyaalkiisii hore bulshada ka dhex muuqday? Ma yahay qof bulshada u kacay? Ma yahay qof tusaale ahaan baahiyaha bulshada ka jira u kacay oo wax ma ka go'antay? Mise waxa weeye qof raba inuu usoo shaqo tago meesha? Hadday tahay inuu usoo shaqo tago, ma mateli karayo shacabka. Waxaan doonayaa inaan mid dul istaago. Waxaan doonayaa inaan dul istaago dhalinyarada inay ogaadaan qofka tusaale ahaan xildhibaan kuu noqonaya ama ku matelaya bulshada halkee buu kaga jiraa. Qofkan maxay tahay dhaqaale ururinta? Imka tusaale ahaan waddada Boorama markii la dhisayay, dadkii loo diray yee ahaayeen? Aqoon-yahankii bay ahaayeen, culimaudiinkii bay ahaayeen, haweenkii bay ahaayeen, dadkii bulshada miidooda bay ahaayeen. Marka markasta ood qof xulanaysid inaad isweydiisid qofkani halkaa ma ka dhex muuqdaa mise kama dhex muuqdo. Markaa waan dheereeyaan u malaynayaa, laakiin intaasaan ku joojinaya.
Agaasimaha Isir waxau ka hadlay dhowrsanaanta xildhibaanku inay ka mid tahay sifooyinka. Kuwo kaloo aynu sheegin hadhow idinka ayaa idinku soo celin doonaa. Waxaan ku dambayn doonaa garyaqaanka, laakiin deegaanka iyo wakiilada deegaankaynu ka horreyna. Waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamuud Warsame Ruush. Wuxuu leeyahay waa dacar qabiilkuyo yaa diiday odhan kara. Marka waa musharax golaha deegaanka. Waxaan weydiinayaa waa xildhibaanka ku habboon golaha deegaanka? Haddaad adigu ku habboon tahay, ku habboon tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka ka soo qayb galay barnaamijkan Boorama Book Fair 2020 iyo gaar ahaan barnaamijka hadda halkan dooda halkan aan ku hayno oo ah Waa kuma xildhibaanku ama xildhibaanka dee aan doonaynaa waa kuma? Iyo dhammaanba tiimkaygana waan wada salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, horta 7 sano ayaan waxaynu ka hadlaynaa golo deegaanoo aan shaqadoodii gudanayn, qaylada isgaadhay, culimaa ka hadashay, siyaasiyiin baa ka hadlay, ganacsataa ka hadashay, aqoon-yahan baa ka hadlay, cid walbaa ka hadashay. Markaa 7 sano ka yani iminka waxaan yani qaybtii ugu dambaysaan maraynaa oo xilliyadii mataqaanaaye dee suurta laafuufayo kalean ku jirnaa. Bulshada waxaa laga sugayaa markaa, waar haddaad 7 sano cabanayseen, maanta maxaa diyaar u tahay? Ninka la idhahdo Albert Einstein ayaa wuxuu yidhi iminkoo kale masalan haddaad isku darto shaah iyo biyo iyo caana, haddaad isku darto dee shaah baa soo baxaya. Haddaad intaad ordo tidhahdo waxbaan bedelaya, haddana intii aad ku celisood bun sugto, dee bun soo bixi maayo, shaah baa soo baxaya. Markaa nidaamkeennan aan wax u dooranay wax ka qaldan yihiin. Marka anigu aanan dheerayna waxaan nidaamka marka xildhibaanka la dooranayo jaranjo wuxuu waraa meelo dhinacyo kala duwan buu xildhibaan ka soo baxaa oo uu soo maraa. Waxa ugu horreeya waa dhaqanka. Dhaqanka waxa weeye caaqilada markaa beeshaasi ayaa iyagu isku tega, dabeete markaa kriteriyooyin iyagu ay yaqaano 60kii shaqayn jiray ayay wataan. Marka inankeenna markaa waxaa la odhanayaa masalan inankan waa bilaa camal haye, xirfad kale ku shaqaystana ma yaqaano, waa laba. Reerkana dee waxbuu dee waa nin afmishaaro, reerkana dee meesha uu joogo reerka dee wuxuuga la qaadan maayo, ma garanayo waxa reerka golaha deegaanka ka yaalla. Marka kriteriyahaas wuxuu keenayaa masalan nin baa waxaa la odhanaya nin hagaagsan baa baktiya nasiib ishaaradu iska qabanaysaa. Ninkiibaa damac yar yeelanaya markuu yidhaahdo war odayadii ku yar noqday dee cid kale male iyagu u tegayaa oo xisbigaa dee shuruud uga dhigaya inuu dee odayada wato. Ninkii waxaa la odhanayaa waa nin wanaagsan oo dee hawshana ka bixi kara, waxa le adiga walaalkaabaa xil haya. Marka hadduu walaalkaa xil hayo, adigu waxa weeyaan dee ama qoladiina jufadiina yar baa xilaysa, marka adigu sheekada waad ka baxday. Ninkii wanaagsan horta halkaasuu kugu daayey oo caaqil baa cunay. Taasi waa taa. Jaranjarada labaad waxa weeyaan waa ninka xoolaha ka bixinaya, ama qabiilka ha ahaado oo iyagu dee qaadhaanka ururiya ama ganacsatada ha ahaataba, waa ninkii ninkan wax ka bixinayay. Ninka wax ka bixinaya xoolaan xalaal buu ku shaqaystay, xoolihii xalaasha ku shaqaystay buu doonayaa qayb ka mida nin tuuga inuu istakfir adu nin buu doonayaa adigu yar wax soo kharibaya inuu yacni lacagtii geliyo. Waxa ku xigta xisbigii. Waar xisbiyadow, rag xisbiyada dee ku jiraana way joogaane, waar nin xisbiyadana aan waxaan garan waayey waxay meesha ka qabanayaan. Waar adigaa bidhi xisbi qaran baan ahay, dadka xisbigaaga soo galaya ee ama golaha deegaan isku sharaxaya ama golo baarlamaan isku sharaxaya, caqligii 60kii haddaad ka sugto dee waxaa laguu keenay ninkaa aan kuu sheegayan soo yar sifeeyey baa laguu keenayaa. Markaa meesha waxaad ka qabanaysaan xisbiga ma garanayo. Xisbigiina markaa wuu guddoomayaa, waxay ku odhanayaan cod baan u baahannahay. Waar codka xataa dee haddaad cod doonayso dee meel xun lagama raadiye, meel wanaagsanba codka waa laga heli karaa. Jaranjarada xisbiga odaygu markuu soo dhammaysto waa nimaan markaa garanayn waxaad golaha deegaanka ka horan yar baan ka taaban doonaa.
Ku habboonaanta ku soo dhowow, xildhibaanka ku habboon, sida loogu habboon yahay ka hadal.
Ha, waan aan yar qodobka deeta markaayna dadkii wax dooranayay, dadkii wax dooranayena waxa la yidhi in hebel baa la dooranaya. Markaa niyow xildhibaan ku habboon golaha deegaanka sideen u heli karnaa? Aniga waxay la tahay kolley sida waxa loo baahanayaa marka wuxuu caadiyo dhaqan noqdaan, waxaa loo baahanayaa sida maanta aan sameeyey oo kale habeen dhaweyd aan meel halkan aan ku shaaciyey anoo xildhibaannimo markaa doonayo golaha deegaanka inaan isku soo sharaxo, indhahaan iska soo qaadaya. Wallaahi hadday dee markaa meelunbay ama dee way ila guyiyo waan dhici ama dee waan soo bixoon, si aanu si kale garan maayo, si kale ma garanayo. Waayo bulshadu waxaa la yidhahdaa meel ku wada nool waa
Indhaha indha iska soo qaadka qorshe miyaad ka hadlaysaa? Qorshahaasaad wadataa, indhaha iskama soo qaadaysa. Nacam, qorshahaas miyaa lagugu dooranaya?
waxaan u jeedaa sheekada way kala dambaynaysaa. Indha iska soo qaadku waxa weeyaan aniga su'aasha koowaade la weydiiyaa barnaamijba maahaba.
Waayo anigu iminka waxaan ku jiraa xog urursigii barnaamijyadaan doonaya inaan yani aan isku soo taagay golaha deegaanka ayaan xog urursigaygu ku jiraa. Nin walbaaba waxaan weydiinaya meelaha uu dee aqoonta u leeyahay, waxaasaan ku jiraa. Waxa meesha laysku hayaa barnaamijka ma aha aqoon iyo ammaaniyo arrintaana ma aha, laakiin waxaa laysku hayaa waa meel dad xidheen. Meeshaa raggu xidha baan doonayaa inaan ku dhex dhaco, wax ka dhex hela dee yaa marka iyaduna way socotaa.
Oo qabiilka Oo qabiilka ah.
Yes, haddaama wax kalaynu is haynaa, qabiil baan is haynaa weliba, sorry, qabyaaladda, not qabiilka, qabyaaladda. Marka waxaan u jeedaa waa inaan waaqici noqonno, waa sax, laakiin de waaqici haddii uu ku reebayo adoo meeshii kartila oo aqoon iyo ammaano isku huba, adiga laftagaagu waana dagaalka dee aad soo gasho oo soo caladeyrto barnaamijyadii iyo wixiina. Waxa weeyaan anigu been ma sheegee, waxna waan ka yarda diyaarsaday barnaamijkii aan la imanaya meesha, waxna way dhiman yihiin. Dee dagaalkii kalena markaa laba dagaal baan ku jirnaa. Dagaal waxa weeyaan inaan anigu isu soo qado, midna waa inaan dadka dhiirigelina wanaagsan. Marka dadkii wanaagsanaa caawa nin baan Markaa
Waan ku fahnay, waaya. Maxamuud Warsame Ruush doodiisu waxa weeyaan isqadimaad ku dhisan mustaqbal qaran. Waxaan ku soo dhaweynayaa Mukhtaar Xasan Maydhane. Mukhtaar waxuu isku diyaarinayaa oo u tartamayaa doorashada golaha wakiilada. Waxaynu ognahay xaaladdeena golaha wakiilada, waxaynu la soconnaa duruufta jirta. Mukhtaar waxaan weydiinayaa, dadkeenu xildhibaanada ku matala aqalka wakiilada, mas-uuliyadda xildhibaankaasi, maadaama uu Mukhtaar musharax u yahay aqalka wakiilada, waxaanu si guud u weydiinaynaa xildhibaan marka lu idhaahdo duurtidan uu noqon karaa. Iminka deegaanka waa laga saaray, waxaa la dhahdaa xubin golo deegaan sida xeerka doorashooyinka dambe sheegay. Mukhtaar, waa maxay mas-uuliyadda xildhibaanku?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo su-aasha u iman doono, waxaan rabaa marka hore inaan gogoldhig yar sameeyo. Qorshahaygu wuxuu ahaa dhowaan inaan shaaciyo oo si rasmi ah. Halkani ma ahayn madashaan ugu talagalay inaan ku shaaciyo, laakiin markay ka soo soka martay waxay noqotay dee in la sheego. Taa iyo barnaamijkeennu waxa uu noqonaya wuu inoo dambeeyaa, laakiin waxaan si guud uga hadli doonaa hadda waxa weeye waxay tahay xilka iyo waajibaadka saaran qof xildhibaanay oo golaha wakiilada inagu matala waxa uu yahay. Sida uu dhigayo dastuurku qodobka 37, waxa aynu leenahay karaamo iyo awood Ilaahay nagu mannaysta. Teeniina waxaynu u igmannay dowladda dhexe si karaamadaa iyo awooddaa aynu lahayn ay wax ugu fuliso. Xildhibaankaad dooranaysaa waa ka kugu matala ee aad karaamadaadii iyo awooddaadii aad huwisay wey. Qodobkaa garo, waa kaa aad karaamadaadii iyo awooddaadii aad huwisay weeyi. Waana halka ugu dambaysa dalkeena ee laga doono ama laga raadiyo waxa loo yaqaano legitimacy ama sharci. Waxa weeyaan waa in codka dadka la helo weeye. Howlahooda waxaan ku soo koobi karnaa, walow sharciyada ama dastuurka ha noqoto iyo xeerar kaleba ay dee dhigayaan wax, waxaynu ku soo koobi karnaa saddex qaybood oo waaweyn. Waa xeer dejin. Waxa xeer dalka noqonaya inuu qof dadkani 82-kan golaha inoo fadhiya ay noo dejiyaan. Xeerka kuma dejinayo uun fikirkiisa shakhsiga ah. Qofku haddii uu caqligiisaoo qura isticmaalo, dee waa qof ku fikiraya foosta madhan wey. Waxa waa wadatashi iyo dadkiisa sida u saamaynayaan iyo xog kadib ayaa xeerarkan la dejiyaa. Waa inaad xeerarkaa dejiso, aad u fiirsato wixii hore maxaynu ka barannay. Haddaynu ku soo celinno xeerar kuwii hore uun ah Oo aynu wax yar oo laga yaabo saamayn badanba aan lahayn inaan nidhaahno dabeetana wax ka beddel baa xeerkaa lagu sameeyey, wax ka beddel hagaagsan ma ah. Qofkan markaa xilku waxuu ka saaran yahay markay xeerarkan ay dejiyaanna inay u fiirsadaan sidee buu u saamaynayaa. Waxau matalaa waddanka oo dhan, haa, sidee buu u saamaynayaa. Waxa uu matalaa gobolka laga soo doortay, gobolkayganna sidee buu u saamaynayaa. Taasina waa qodob. Laba, waa dad leh xisaabtan. Iyagu ma fuliyaan wax. Dugsi idiin dhisi maayo qof xildhibaani, haddii eebba idiin roon yahay MCH idiin dhisi maayo. Wuxuuse taageeri karaa ama soo saari karaa sharciyaddii iyo waxyaabihii dowladda u suurto gelinayay oy miisaaniyaddu ka mid tahay ayuu samayn karaa. Taasuu rool ku leeyahay, laakiin fulin ma leh. Markaa ha ka sugina qof xildhibaana, dee idinkuna fulin ha ka sugina. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, qodobka labaad waxa weeye waa xisaabtanoo dowlad fulintuu la xisaabtamayaa baynu nidhi, siday howlaha u qabanayso, siday u fulinayso ayuu kala xisaabtamaya. Ta saddexaad waa inuu adiga ku matalo oo labadaaba dheeraad ku sii ah. Waxaa dhici karaa community, bulsho meel degan inay wax gaara ka cabanayaan. Waa ciddii codkiina qaadi lahayd weeye, gaadhsiin lahayd meeshay ku habboonayd, gaadhsiin lahayd weeye. Saddexdaasaa horta guud ahaan la odhan karaa waa saddexda howlood ee qof xildhibaan ah oo wakiilada fadhiya uu qabanayo. Walaalkay baa ku daray, Maxamed baa ku daray, dee sifooyinka lagu dooranayana waa shaqadaa iyo qofkani muxuu awal soo qabtayee lagu aamini karaa inuu weli ka soo bixi karo shaqooyinka noocan ahi. Waxyaabaha qaar in yar, waxyaabaha qaar waxaad moodaa sharciyada inaynu mararka qaar ka fahamnay meelaha qaarkood khalad. Marka la dhigo shuruudda ugu yar ee laga rabo sifaha uu yeelanayo qof xildhibaanihi, marka laga rabo dee dadka noocaasa soo ururiya lama odhan. Dad baa u fahmay haddii golayaashii deegaanka laga dhigay da'doodii 25, 25 jiraa laynaga rabaa. La inagama raba ee waa halka ugu yar uun, yaanu hoosuun uga marin weey. Haddii la idhaahdo dugsi sare weeyaan aqoon ahaan shuruudda ugu yari, dee dugsi sare lagaama rabo, laakiin waa halka ugu hoosaysa. Waxa ugu fiican ee ku mateli lahaa, cidda ugu fiican ee ku mateli lahayd keenso. Ciddaasi shuruudda ugu yar uun waa inay ka sarrayso, laakiin ku soo xulo marka hore oo fartaada ha eersanin.
Si wanaagsan baan kuu fahnay. Waxaanu imanayaa garyaqaan Guule Dafac. Inagoo ka duulaynay dastuurka, xeerarka doorashooyinka, rabitaanka shacabka, dhismaha dowladnimada, muhiimadda sharci dejinta. Guuleed, isla xisaabtanka bulshada iyo xildhibaanka, macna ahaan xildhibaankii dadka oo ku socdo sharci, qaadanaya dhabbada qaanuunka, isla markaana ilaalinaya xeerarka iyo sarraynta sharciga, waa sidee waddadee loo mari karaa? Kusoo dhowo.
Mahadsantahay. Waan waxaan celinayaa Xigma. Marka labaad ku faraxsanay inaan joogno Awdalo beryahan hormood u ahayd fikirkii ah Somaliland la wada leeyahay, cadaaladda iyo sinaanta. Tiina waxaan rajaynayaa sii wadaan oo aydaan ka daalin si Somaliland u noqoto Somaliland ay rabno, doorashooyinkeena mashquulin. Taas waa qodob. Qofka waxaa layna weydiiyey xildhibaankaa dooran doontaa waa kuma ama waa tuma. Horta waxa koowaad waxa weeye inaad adigu isweydiisid horta qofkanaad diranaysaa muxuu ahaa. Marka way soo dhadhowaan karaysaa. Xildhibaanku waa inuu yahay qof mas'uula kow, qof mas'uula oo mas'uuliyadda saaran tahay oo mas'uuliyadda u hooseysa oo qoyskiisa yaalku wax ka qabto, wax ka qaban kara waa inuu yahay. Responsible ma yahay qofka xildhibaanka, waa inuu mas'uuliya kow. Waa inuu yahay qof wakiila oo ay ka dhexayso xidhiir wakiilnimo kii dirtay iyo isaga, oo muddada uu joogayaa cadiiman tahay sida hadda kuwa jooga maaha, oo baahida dadkiisa yaqaana, waxay doonayaan yaqaana, damqashadooda yaqaana, dhaqdhaqaaqooda yaqaana, oo marka uu shaqaynayo joogo golaha wakiilada ee Hargeysa aan codkiisa ku hadale ku hadla matalan codka Baki hadday Baki soo diratay oo taa garanayo, miyigii og oo beertii og oo magaaladii og weynayo. Marka waa inuu qofkaa yahay qofkaad codaynaysa. Saddex, Waa inuu qof daacadaya. Daacad waa inuu ka yahay. Waxaad ku ogaanaysaa wuxuu qabto daacad ma ka yahay. Hadduu maqaaxi haystay, maqaaxidiisa daacadnimo ma ku maamuli jiray? Hadduu khaayin maqaaxidiisa ku ahaa, golaha wakiiladana khaayin buu kugu noqonaya. Marka daacad ma yahay qofkaasi? Afar, karti ma leeyahay? Qof daacada baa jiro bilaa kartida. Competencekiisa iyo kartidiisu maxay tahay? Aqoontii baa markaa soo gelaysa, wax qabashadiisii baa soo gelaysa, hogaamintiisii baa soo gelaysa. Marka qof kartida ma yahay? Damqasho ma leeyaho? Dadkiisa ma la damqadaa? Oo markay abaartu haysato, dhibaato haysato, mashaakil haysto, qof empathy lahoo la damqan kara ma yahay? Qof danta guud u adeega ma yahay, mise waa qof selfish ah oo danta gaarkaa ka shaqaysta markuu halkiisaa joogo? Haddaad diratid qof danta gaarkaa ka shaqaysta, shaqada loo dirtay xildhibaan deegaan, golo deegaan iyo golo wakiil iyo golo guurtiba, wuxuu ku shaqayn doontaa dantiisii shakhsiga ahayd buu ka shaqayn doontaa. Oo waxaad arki doontaa xildhibaankii oo ganacsade noqday oo mashruucyada qaata oo dhulka ka shaqeeya oo arrimaha ku mashquulsan, laakiin adiga waxaagii aan ka shaqaynayn, waayo marka hore uu ahaa qof daniista shakhsi ahaa. Marka ma yahay qof danta guud ka shaqeeya? Ma ku taqaanaa? Xogogaal ma yahay qofkani? Baahidaada ma yaqaanaa? Mise marka horeba Hargeysu iska degayo, intuu Hargeysa kugu yimaado kugu oranaya waan kuu codeynaya? Ma Yurub buu ka yimi qofkan? Horta war ma kuu hayaa? Ma ku yaqaanaa? Baahidaada ma ogyahay? Ta u dambaysa waxa wey, qof aamina ma yahay oo aad codkaaga ku aamini kartid? Sifooyinkaa qof kale baa xildhibaana. Ee xildhibaanku ma aha qofka inta loo codeeyey golaha fadhiistay. Hadda eeg, qofka inta loo codeeyey golaha fadhiistay ee danaystaha noqday ee daacadlowga noqday ee miisaaniyadda duuduubka ku ansixiya ee aan tabashada Awdal ogeyn, kaasi xildhibaan maaha. Talayn haddaynu kolkaa siyaasiyiinta eedayno oo maagno oo dhaliilno oo naado golaha deegaanka habaarqabayaal baa joogo, dhulkii danta guud way iibiyeen, oo inaanu golaha wakiilada waxbarashada iyo caafimaadka iyo danaha iyagii iyo saami qaybsigii iyo arrimihii sinaanta iyo wada lahaanshihii kama shaqeeyaan, oo dabadeed beri markaynu codaynayno oo codayno the same guy, maybe wejigu waa ka duwan yahay, laakiin kii oo kale u codayno, horta innagaan waxba inaga soconay inaan ogaano, innagaan waxba inaga soconay inaan ogaano. Doorashada soo socota qofkaynu codaynayna ha noqdo qof sifooyinkaa leh. Haddaynu dad sifooyinkaa leh oo tira la dooran oo weliba Awdal doorato, Awdal waa la tuhmaya, aqoontii baa lagu tuhmaya, lexjecladii baa lagu tuhmaya, waxogaalkii baa lagu tuhmaya, ay soo doorato, xildhibaan wanaagsan baynoo baxaya. Kaan kaa ahayni laakiin ilaahumuu PhD sito ama isku reer ahaado, qofkaan qofka ahayn xildhibaan ma ahay, magac kale inuu bixinayna, laakiin golaa wuu fadhiyi doonaa.
Guuleed, adigaa haysta. Caqabadda jirtaa waxaa ka mid ah muwaadiniinta oo aan la xisaabtamin xildhibaanka ay soo doorteen. Waa maxay dariiqa sharci ay kula xisaabtami karaan xildhibaankooga dadku?
Kow, waxay kula xisaabtami karaan inaad qofnimo ku codaysid, qof tahay. Hadda waxaynu ku codaynaa community baynu ku codaynaa, beel baa lagu codaya. Qofku intuu isagu soo fadhiistaba ma odhan yaan u codeeyaa, wuxuu yidhi beel heblayay wadatay. Qofkaas xisaabtan aad adigu xisaabin kartaa ma jirto, waayo adigoo maa diran, beel baa diratay, beeshana oday baa hor fadhiya, odaygii isagaa saaxiib noqon doona, shaqaaluu meel u geyn doonaa, madaxtooyuhu soo tusi doonaa, dabeedna shaqadiisii iyo xisaabtankiisii uu dhameeyey. Laakiin haddaad adigu dooratay, hadda eeg, haddaad adigu doorato, shakhsi ku dooratay, accountability way abuurmaysaa. Waayo ila xisaabtanku waa laba waduu ka socdaa, waa qofka wax xisaabinayo iyo qofka la xisaabinayo. Marka biritoole markaynu codaynayno, haddaa Cali iyo Caashe iyo Cutiyo ku codaysaan, anu waxaan qabaa inaynu dad wanaagsan soo saareen lana xisaabtami karo. Haddaynu se ku codayno X iyo beel Y iyo beel Z, dee beel Y iyo beel Z unbaa la xisaabtami doonta, baahideennu halkiina sii taagnaanaysa. Wax alla wax isbedeli doonaana anaa idiin ballan qaadaye, aniga taa iga qora. Haddaa qabiil ku codaysaan, midhi isma bedelaya.